Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walbay Soomaalideenu joogto. Okay, maanta waxaan doonaya inaan inoo yaro taataabto dhowr hadal oon doonaya inaan mid walba yar ka hadlo. Horta video hore waan soo duubay oo ku saabsan Africa. Hees baaba laga sameeyey, toloyaa sameeyey heestaas, ma Mandeeq bay ahayd. Africa inay huruddo laakiin ay soo toosiso mar dhow. Giantkaa hurdee soo toosayana waxa weeyaan dad fara badan ayaa kasoo kici doona hurdada ay hurdaan. Hurdadan aan idin yara fahansiiya waxay tahay, qof walba oo adduunka jooga wuu dareemay oo experience baa ku dhacday ah. Adoo danahaaga qabsanaya ayaad ila waxbaad baranaysaa. Kolba adduunkan wuxuunbuu ku barayaa, maogtaha? Wuxuu amba wax xun ahaada amba wax fiican ahaada, laakiin labaduba waxbay ku barayaan. Ayaad miyaanad qof bil-aadan markaad qof tahay adigu ee bil-aadan tahay, miyaad noloshaada eegin oo aanad odhan marmar waxyaalaha qaar wax ku tusa amba wax kugu dhacay amba waxaad ka baratay, miyaanad odhan intaad gadaal u egtid, "Wallahi waa la yaab, sidaa haddaan igu dhici lahayn sidaa maan samayn lahayn, sidaas haddaa igu dhici lahaydna sidaas maan samayn lahayn"? Weligaas waxyaalahasaas maku soo mareen? Waxay ka mid yihiin hurdada aada hurday ee lagaa soo kiciyay si laguu tusay, amba si fiican baa lagu tusay amba si xun baa lagu tusay, labadaba way shaqeeyaan. Hadda adduunkeennan waxyaalo fara badan baa soo socda. Mar walba waa idiin sheegaa, haddii aad ku dhex jirtid baddan yar eed u malaynaysid in adduunkaaga dhan tahay ee maalin walba noloshaada ka mid ah, waxaad qabanaysidba waxu doonaha ahaada, laakiin waa inaad haddaanad ku darin waxaas dareenkaaga iyo maxaa la dhahaa, agagaarkaaga, dadka ku ag jooga haddaanad u fiirsanood eegin, waxyaalaha ku ag jooga, xayawaanada ku ag jooga, meeshaad maraysid, waxa haddaanad u fiirsan ood shas cararaysid oo dantaada iyo noloshaad ku cararaysid, waxaad ogaataa taas inay khatar weyn ku jirto. Runtaan da kuu sheegaya, khatar weyn baa taa ku jirta. Si unbaa lagaaga soo kicinaya, lagaaga soo toosinaya, mana doonaya inay taas kugu dhacdo. Marka waa inaad soo toostid ood soo baraarugtid ood dareenkaaga uu weynaado, uu furnaado, ood ogaatid dadka xitaa bil-aadankeed la hadaysid. Qaar baa waxyaalo la yaable ku haya, qaar baa wax kale ku haya. Qofka indhihiisa ka eeg, la hadal markaad la hadlaysid, xitaa markaad aad socotid ee shoppingkaaga ee cuntada soo gadanaysid dukaamada, xitaa dadka ku ag maraya u fiirso. Hadduu qof kula hadlo, waxbuu ku hayaa qofkaas, waxba iskamu kaa weydiinin, u fiirso. Anay igu dhacday experiencekayga 100 goor, oo weliba anoo dukaan soo cuntadeeda soo gadanaya, grocery storeka aaday ayaa waa markii hore. Hadda waxyaalahan waa la qabsaday. Waxaan ka hadlayaa isbedelku, waxyaalo fara badan baa ku jira, moogta? Waxyaalo badan baa lagaa bedeli karayaa, moogta, oo adigu aad iska ogtahay aanad iska ogeyn xitaa qaar. Markaa tan mid bay ka mid tahay. Hadda eeg, meeshaasaan cuntadeeda kasoo gadanaya beri, markaasa qof baa i ag maray oo asaguna cunto shelfka saa uga soo qaadanayay. Ilaahay amarkii jirkaygaa diidanaa qofkaasoo waan ka diiqadoodaba. Hadda qofkaas ma aqaano, waxba iguma odhan waana, haddana saas oo eega waan ka diiqadooda. Marka waa baryaha wax laysoo berberiyay baigaasoo markaasaa waxbaa igu yidhi, "Ha ka diiqadoon, u fiirso qofkan, qofkan uu kula hadli doonaa, u wanaagsanow." Eeg, saasaa laygu sii yidhi. Haddaan taa ogeyn oo ila hadlahaa qofka anoo ka diiqadaysan, weji yaro ruudhaan tusi lahaa, weji yaro maaragtay cabursan baa maybe tusi lahaa baa laga yaabaa, maybe hadal fiican kuma odhan lahayn, maybe intan saa u eegoon ka aamusan iskaga dhaqaaqi lahaa. Waxyaalo badan baa ku samayn karaya qofkaas. Laakiin dareenkaa laysii dareysiiyey, waxaa la ii sheegay ayaa qofkiibaa i weydiiyey su-aal. Bal eeg sida u shaqeeya arrintan, se u shaqeyso. Oo cuntadan halkan, tan ma halkana ma waxaasa wax saasuu qofku i weydiiyey oo ku saabsan wax uu qaadanayay, u gadanayay, uu shelfka gadanayay. Anna inta ismacaaneeyo, sii qaboojiyaba oon isdejiyey ayaan si fiican ula hadla.
Kabacdi waad yaabi, qofkii markay saa u caawiye, bal eeg, intaa yar waxba ahayn ayaan qofkaas ku caawiyey. Maskaxda markay soo jeedo waa cajiib waxyaalaha ay samayn karaysa adduunkan. Maskaxda Ilaahayna siiyey adduunkan ku dhex jirna, waxyaalaha ay noo qaban karayso waa waxyaala la yaabay. Qofkii baa markan saa u caawiyey een alaabta ku caawiyey. Qof I think wuxuu ahaa meelahan Yurub meel buu ka yimid, because accent weyn buu lahaa oo luuqadda Englishka si kale ugu hadlayo. Markaa Yurub somewhere buu ka yimid, ma hubo, maan weydiinin. Okay, qofkaas markaa wuxuu ii sheegay caadi wuu farxay because qofkan qof nin horta ahaa. Markan aan ku caawiyey ayuu wuxuu igu yidhi, "Ma og tahay?" buu igu yidhi. Wuxuu ii sheegay dukaan hadda la baabi'iyey oo aanan joogin. Magaciisa tol muxuu ahaa dukaankaas? 118ka ku ooli jiray. Qof Edmonton yaqaana hadduu xasuusta ii sheega. Ayuu ii sheegay oo aanan aqoon, because berigaa waan ku cusba anugu Edmonton. Wuxuu igu yidhi, sheekada baan maaragtay ciyar cabaar baa isla sheekeysana, soo sheekada saas igu keenay. Wuxuu igu yidhi storekaas ayaa wuxuu hayaa bahal saasa, waxbaan dedeeyay containero waaweyn, because containeradan waaweyn alaabta lagu gurtaa waa qaali. Kaaskaad kasoo gadan karaysaa dukaamo fara badan, Canadian Tire, laakiinse maan doonaynin inaan 20 xabaan u baahnaa, maan doonaynin inaan lacag fara badan ku expend gareeyo. Markaasuu ii sheegay dukaankaas, alla magaciisa iga maqana, iga raalahaada, because beri horaa la xidha dukaankan, 6 sano miya 7 sano meelahaasaa la xidha. Ayaa wuxuu igu yidhi containeradan waaweyn ee alaabta lagu gurto way hayaan oo weliba shan shan dollara. Kuwa waaweyn marmar bay 80 gaadhayaan iyo boqol boqol qaarkood. Markaasaan yaabay, ma hubtaa? Alla, waan rumaysan kari waaye ilaa aan dukaankii aaday meeshii. Markaa eeg caawinta qofka bini-aadanka. Markaad adigu wax u baahan tahay, Ilaahay qofku kugu soo dhiibi karayaa, xayawaan buu kugu soo dhiibi karayaa, abuur kaloo Ilaahay ayuu kugu soo dhiibi karayaa, si kaloo goonibu kuu tusi karayaa xitaa keligaa. Markaa mar walba wanaag wuu wanaagsan yahay. Hadalkaana waxaan ku keenay hadda oon kugu sheegayaa, adduunkeenan hadda maanta dadkii oo dhan waxaa laga badiyey oo laga qaaday because technologygii waa la isdaawanayaayo, wixii dhacaa amba ha ficnaada amba xumaaday isla markiiba saasa loo arkaya, moogtahay. Dadkii waxaad moodaaba waxyaalo qeyr caadi ah bay arkeen oo adduunka ka dhacaya. Dadka badanka, dadka qaar baana kari kareynin, dadka qaar baa eegaya oo jidhkoodu dhex galayaa wixii oo xitaa aanay isfahmaynin waxay maanta dhan ay saa cunayeen. Cunitaanka waxaan ka wada mataqaanaa, waxaa la daawanaya xitaa waa cunto, waa wax jidhkaaga geliyo kuu fiicneen. Waxyaalaha qaar haddaad daawatid ayaa hadda adduunka waxaa dadkii Muslimka, dad badan Muslim oo fara badan oo ku jiraan, dad badan oo muslim ahayna waa ku jiraan. Waxaan sameeyaa oo xishmadii ka tagtay. Xishmadda iyo naxariistu hadday tagaana waa marka ugu khatarsantaba adduunka ugu khatarsan. Markaa sheeko aada cajiibaan idiin sheegi doonaa mar kale. Waxaa la i tusay dad yaryar, dad yaryar oo xubinteedaa la eg, dad yaryar oo intaa laa la eg baa la i tusay, oo beri hore 3000 ka hor, 3000 ka badanba, 5000 baan u malaynayaa ka hor adduunka meel ka deganaan jiray oo la rogay. Waa la i tusay maalinta la rogayay, waan caawiyey. Mid ka mida ayaa xitaa qofkaa caawiyey. Dadkaa yaryar dhar dhalaalaya xidhnaayeenoo oo isku wada dhegan oo wada dahab oo isku wada dhegan, dharku isku wada dhegan yihiin, waa dhar isku wada dhegan, shaati surwaal isku dhegan bay xidhan yihiin oo ilaa halkaa ku jooga, ilaa lugaha xagga hoose ku jooga, oo laakiin caguhu ay soo muuqdaan, oo wax wiiroo kabasi soo eg bay xidhnaayeen. Mid baan caawiyey oo markii la rogayay wax ku dhaceen, oon intan weliba saa u qaaday ayaan saa meel u dhigay. Ka waran? Waxaad ogaataa dad fara badan oo kala jaajada inay naga horreeyeen oo la rogay, dad badana inay soo socdaan oo inaga dambeyn doonaa. Hadda dadkeenan sidan goonida iskugu wada egay adduunka dhan waad aragtay inay dadkeenu isku wada egyihiin, amba ha la cadaan ha lahaado, amba madow ha lahaado, dadka samayska noocana. Innaga naftigeena way noo soo socotaa rogitaankaas, waa inaad ogaataan. Waqtiga dadka la rogaana waa waqtigu dadku uu caalawaa, maxaa la dhahaa, uu caasigaroobo. Dad fara badan ayaa caasigaroobay. Caasigarowdu micnaheedu waxa weeyaan xishmadii baa tagtay, naxariistii baa dadka ka tagtay, iscaawintii baa ka tagtay dad fara badan. Dad badan ina waxyaalo xun bay daawadeen oo jirhkooda geliyeen Oy la qabsadeen oo aanay mar dambe xitaa xumaan u arkaynin. Waxaasoo dhan iyo wax kasii daran ayaa la dhahaa waxaas caasigarowgaas. Marka waxaad ogaataan adduunkeenan hadda waqtigii baynu ku dhex jirnaa. Amba saa ogaada amba ha ogaanina, in yar in yar baan soo daynaya, waxma doonayna hal mar idinku soo maaxiyo tu. Marka sheekadan waxaan idinku sheegayay waa inuu dadka midhmidh baa loo soo toosayaa. Adduunkan dadka kale kuma xidhnid. Dadka kale waxaad ku xidhnaanaysaa un markaad adigu soo toostid eed qofka kale caawin karaysid iyo dad kale caawin karaysid unbaad ku xidhnaan karaysaa. Inta kale kuma xidhnid. Wax walba samee, dadka kuma xidhnaan karaysid. Waa inaad xabad xabad dadka Ilaahay abuuray, waa inuu qof qof usoo tooso. Midda kale, waxaani toostaankani waa mental, waa mental. Waad aragtay dad xun oo yidhi waa cirkaana la geenayayo si kale ahaa. Waxay u malaynayaan inay physical tahay. Physical maaha, waa mental. Qof walbo bil-aadan oo adduunkan joogaa waa inaad bedeshid consciouskaaga. Adigoo adduunkan ku nool ayaa aasha loogu tusi karayaa jannada xitaa haddaad doonaysid, laakiin waa inaad adigu isdhaqdid. Dhaqitaankiibaa hadda la sugayaa. Marka waxa weeyaan waqti waxaa jira ay aanay dhacaynin oo soo socoto argagaxu dhacaya. Marka waxaan odhan lahaa hadda soo toosa, dad yahow. Waad aragtaan Africa, Suudaan sida loo galayo, sabab weyn baa ka dambeysa. Waa inaad soo toostaan. Waqtigii lasoo toosay weeyaan. Toositaankana qof kale ha eegin markuu yidhaahdo soo toosa. Adigu is eeg ase qof ahaan, oo maanta waa inaad eegtid ood eegtid noloshaada waxaad ka bedeli karaysid. Hadduu waxaanu fiicnayn ahayn, amba hadalkaagu noqon karayaa, ficiladaadu noqon karayaa, sad u degantoo noqon karaysaa, sad qof kale ula dhaqantid bay noqon karaysaa. Waxyaalo fara badan weeyaan, adaa isgaranaya. Maskax buu Ilaahay ku siiyey. Soo toosa. Wallaahi anu intaas baan idinku barbaarinaya, idin sheegaya. Marka intaasan ku wada ogahay, isku ognahay. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, nabadgelyaha.